Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Galab wanaagsan akhyaartayda qiimaha meel kastaad joogtaan. Waxaa waaye mahmaahyada qaarkoodna haddaan sheegi lahayna waxaa waaye dad Soomaaliyeed anigu waa necbahay qabiilka, dadka qabiil in wax laga sheego waa necbahay, laakiin Soomaalidu waxay ku mahmadaa mukulaal madax dooli kama xajiso. Waxaa maanta aakhira zamaan ah Guure wuxuu leeyahay Farmaajaha wax dhacaaya, waxaana ka celihaa anoo guurahan ka celihaa Farmaajo bililaqa raba. Guure wuxuu leeyahay biliqada ha cunin. Waa adduunyo, waa waxyaabaha la yaabka leh oo aan arkayno waayo. Waxaan idiin sheegaa Soomaaliya, horta Maxamed Cabdulaahi Farmaajo sharaftiisa iyo qiimihiisa saas ku xumaan mayso. Soomaalina waa istaqaanaa. Farmaajo wixii la dhacay, dhulalkii la dhacay oo Xasan Sheekh dhacay iyo wasaaradihii iyo wakaaladihii iyo hoteelladii Xasan Sheekh uu bixiyo soo celiyo hayaa. Maantana ka suurtageli mayso in tiyaatar il tiyaatar nationale ama National Theatre ama madxafkii qaranka aa Farmaajo gatay dad ka kireeye. Iyana waxaa waaye waa brobagando iyo been waaye. Waxaa waaye dhiiqaan ku jirnaaye dhiiqada nala gala waaye, laakiin Farmaajo saas ku dhiiqoobi maayo. Abwaan Guure taariikhdiisa iyo historygiisaa naqaanaa. Suuqa Bakaarahu joogi jiray, waxyaabaha qandalkaah la dhaco oo biliqada iyo guryaha la fuqsada alaabtaasoo gadan jira. Kadib Allah u naxariistee Abshir Bacadle isbarteen, gabayaa laisku tuurtuuri jiray. Waxay bilaabeen inay yidhaahdaan dadka masaakiinta ayaan caawihaynaa, lacag ha la soo diro. Waxay ku faraq xirteen ayagu cidima aamineen, Guure cidima aamineyne, Sheekh Maxamuud ow Cabdulla Cariif oo wadaad weyna oo la yaqaano oo tasfiirka Qur-aanka caalina Xamar ka ah ayaa lacagtaas loo soo dhiibi jiray, asagana waa la qaybi jiray. Wuxuuna rabaa inuu isaga dhaqo dunuubtii ou shalay hore u galay, biliqadii iyo alaabtii iyo qandalladii uu dhici jiray. Waa la joogaye idaacad la dhihi jiray STN uu ka shaqo bilaabay, kadibna Raadiyo Shabeel loo bixi doono. Ayaamihii Shabaabku ka cararay meesha, idaacaddana wuxuu ka ahaa jiray kuwa majaajilada iyo sheekada iyo gabyada waxaasuu ku ahaa jiray. Beeliqo intuu soo maray Allah ka cafiyo. Dadku way saqaanaa, Soomaaliyana isu gama been, anagana Xamaraan ba joognaa ilaa 91-ki ilaa haddaan dhex taaganna. Taasu waa taas. Meel uu ku noqdo weriye iyo shahaado uu ku qaatay iyo jaamacada ugu soo baxay, xataa dugsi sare ebedkiisma dhigan iyo dugsi hoose labadaba. Dadkii 90-ka ayagoo waaweyn Xamar soo garow ahay, markuu shaqa bilaabo wuxuu ka bilaabana alaabta la dhaco, biliqada inuu gato. Soo gudub oo ka soo gudub. Hadda idaacaddiisu dhowr iyo toban sano waxay ka furan tahay guriga haweenka. Guriga haweenkana waa guri dowladdu leedahay. Beelaqou ku degan yahay idaacadda Kulmiye. Kira uu ka baxsho iyo meeluu ka baxshaan lama sheegin, cid uu kira siiya lama sheegin. Gurigaas biliqaduu degan yahay. Arrinta tiyaatarkaan rabaa Soomaaliya inaan idin ifiyo wax yar. Marka tiyaatarka waxaa ku dhex taal maqaayad yaraa ku dhex taal. Maadaama tiyaatarka la dhisay oo la dayac tiray oo la rabaa in barnaamijyo lagu bilaabo, shirar lagu qabto, seminaar lagu qabto, waxaa loo baahday maqaayaddii in dib loo furo. Yaa ka bixi kara maqaayadda marka? Waa ayo qofka lagu aamini karo maqaayaddaas? Waayo meesha madaxaa imaanaysa ka cuntaynaysa, shiraraa raba in lagu qabto, wafuudaa imaanaysa. Waa ayo qofka lagu kalsoon yahay maqaayaddaas loo dhiibi kara? Mase ma qof kasta inta layskaga dhiibo yaa berri ummadda lagu samayhaa? Waa maya. Wasaaradda warfaafinta waxay u qabatay tandara, bixisay qandaraasay ku bixisay, waa loo tartamay, shirkadaa ku guulaysatay.
Shirkaddii waxaa laga rabaa inay maqaayaddaas ayadu maalgeliso oo dayac tirto. Hantida ka soo baxdana qaybna tiyaatarkan loo dhigo meeloo nadaafadda tiyaatarka iyo qurxintiisa looga shaqeeyo, qaybna qofkii maqaayadda laheyd ee ka faa'iidaysa inay qaadato. Horta sheekada dhammoo laidiin sheegaa waa intaas. Kuwa abwaanguura uu soo kacshay marka waa kuwo dan ka lahaa inay maqaayaddaas ayagu ku shaqaystaan. Waa isnaqaanaa annaga, aqoona isu leenahaye. Maqaayad xaar badan oo ur badan oo wasaq badan oo madoobaada oo aan laga taxadirayn, gurigana oo guri dowladda aha laleeyahay cidu dayactirayn, oo meesha inay urto dhiiqa noqoto miyaa la rabaa? Waa maya. Maqaayadda qofka ku shaqaysanaysa waxaa lagu xidhay shuruudo, shuruudihay soo buuxsheen. Maqaayadda laga furaya tiyaatarkana kama duwana tan eerboorku dhex taal, kama duwana tan xarunta gobolku dhex taal, kama duwana kuwa wasaaraduhu ay leeyihiin. Soomaali Maxamede, waa intaas waxaa lala qeeldhaamihayo. Ujeeddadu waxay tahay, anoo reer hebel ah waa in maqaayadda aniga la isiiyaa, wax kale maahan. Ogaada, anoo reer hebel ah anaan raba maqaayadda inaan ku shaqaystay ha la siiyo. Ujeeddada lee waa intaas, waa hadalka runtiisa waay, dhabta hadalka taas waay. Yaa la aaminaa? Kuwii nolosha ku uray marka ama billiqada qaadan jiray, dadka dhici jiray. Haddii maanta $5,000 inta loo keenayo raashinkaas dadka imaanaya ha loo sumeeyo, jeebka jeebka lagu shubtaa oo dhan ummadda meesha joogta ku baaba'aysaa inta loo sumeeyo. Yaa la aaminaa? Waxaa la aaminaa qof lala galay heshiis kambani ah, la yaqaano, wixii dhibaataa oo meeshaas ka dhacana loo raacda berri. Waa intaas. Maxamed Cabdullaahi Farmaajona nin meel gato iyo guri gata ama tiyaatarkow shalay dhisaaye, asaga dhisaaye gadahaayo maahane. Qof kastana waa og tahay ujeeddada ka dambaysee. Soomaaliya taas ogaada. Waa intaas waxaan u soo galay. Wax intaas ka badan oo ka badanoo wararna waa idin haynaa, anaa idiin soo gudbin doona. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shacabka Soomaalida waxaan leeyahay intaas ogaada, kuna kalsoonaada hadalkeyga, dadkana iimaanka Allah gasho. Yaa waxaan maqli jiray adduunyo gaddoon haddii la gaaro reer hebel oo wax dhacaaya oo reer hebel dhahaya war Ilaahay ka cabsada yaa la arkaa. Marka adduunyo gaddoonkan joognaha, guuraa maanta wuxuu leeyahay meela la dhaca, waa guure wuxuu leeyahay meela la dhaca, Farmaajaha wax dhacaya anaana ka hor jooga wuu maanta leeyahay. Waa adduunyo gaddoonka ka mid taha. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hala sheergareeyo hadalkeyga, hala sheergareeyo. Waxaan u malayhaa saakay, xalay iyo saakay iyo hadda waxaan murow hayaa videogii saddexaad oo aan soo duubi waayo, sababto ay tahay balaayo aan la aqoon oo waxay yihiin aan la aqoonaan qoorta noogu jira. Wax balaayahoon dadna u eg dadna aan ahayn ayaa qoorta noo gala. Aan yac yur yac yur yac yur ku jirnaa. Warnimayaho waa dhibtoonnahay, noo soo duceeya. Dadkiina bannaanka jiro noo soo duceeya. Dhuunta waana xabiibatay saan balaayo u hor taagannahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fadlan alla sheergareey, alla sheergareey. Cods intaasaa ah, alla sheergareey.